Soo dhawaada, halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni oo kulamo la yeeshay bulshada magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku sugan magaaladaasi ayaa si weyn uga hadlay xaaladda ammaana deegaanada Puntland, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale halka ee maanta ay doonayaan inay Puntland u jihiyaan. Iyo sidoo kale Siciidin uu sheegay in caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay ku ahaayeen maleeshiya beeleedyadii hubka ee kala duwan ku haysay deegaanada Puntland, balse maanta laga takhalusay, taasi oo uu sheegay inay tahay maalin mudan in bulshada deegaanada Puntland ay si weyn ugu dabaaldegaan. Haddaba Siciid iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan uu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamo ka tirsanaa Somaliland fadhigooduna ahaa deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oona hogaaminayay korneyl lagu magacaabo Cali Ashtako ayaa usoo goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Sargaalkani ayaana si toosa iskugu dhibay ciidamada maamulka Waqooyi Bari, waxuuna si weyn uga hadlay waxyaabaha ku qasbay xilligan inuu gebi ahaanba iskaga soo tago Somaliland iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo maamulka Waqooyi Bari. Xogo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale fashil ka dhex jira ciidamada Somaliland oo banaanka keenayana waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha ee gudaha iyo sidoo kale amniga ee dowladda Waqooyi Bari oo si weyn usoo dhaweeyey sargaalkaasi iyo sidoo kale ciidamadii u watay ayaa isagana si weyn arrintan uga mahadceliyey sargaalkaasi iyo sidoo kale ciidamadiisa sida ay xilligan u garowsadeen kusoo birista ciidamada Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in uu xilligani oo ooda ka qaaday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo uu sheegay maamulka Waqooyi Bari inay doonayaan deegaanada xilligani maamulkaasi inay si weyn ammaankeeda ugu sugaan. Iyana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa si weyn xilligan uga hadlay magaalada Galkacyo, iyadoona kulan uu si weyn ula qaatay bulshada magaalada Galkacyo, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta maamulka Puntland xeerarkooda kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Sida ayaa si weyn xilligan uga hadlay ahmiyadda Puntland, horumarkeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Waxuu si weyn u dul istaagay Siciid dagaaladii ka dhacay magaalada Galkacyo iyo sidoo kale sida xilligani maamulka Puntland uga go-an tahay adkeynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi. Sida ayaana si toosa u sheegay cid kasta ee isku dayda fashilinta maamulka Puntland inaan laga yeeri doonin. Puntland xilligani gebi ahaan bay ka gudubtay xilli la fashiliyay iyo sidoo kale qorshe kasta ee laysku dayo xilligan in gebi ahaanba si weyn maamulka Puntland loogu dhibaateeyo. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani deganaanshaha deegaanada Puntland ay qasab tahay. Wuxuuna si toosa xilligani hoosta uga xariiqay in la joogo xilli gebi ahaanba caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale fashil badan lala damacsan yahay Puntland. Waa uu si weyn u sheegay madaxda Puntland inay dhexda u xirteen ka fogeynta Puntland caqabad kasta iyo sidoo kale fashil kastoo maanta laga shaqeynayo. Cadowga Puntland iyo madaxweynaha Puntland ay ku sheegay inay yihiin kuwa ay ka go-an tahay dhibaateynta dadka xilligan reer Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta Puntland inay si weyn ugu naaloonayso nabadgelyo, horumar, xasilooni iyo sidoo kale deganaansho. Ka fogaanshaha tallaabo kasta iyo sidoo kale caqabad kasta iyo weliba fashil kastoo maanta laga shaqeynaya ayuuna sheegay inay tahay mid ay xilligani Puntland gebi ahaanba dhexda u xiratay sidii ay uga fogaan lahayd iyo sidoo kale Puntland sidii uga shaqeyn lahayd maanta istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligan uu tilmaamay lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland. Madaxweyne Said Cabdullahi Deni ayaa ka hadlay ciidamada xilligan ee gacanta ay ku dhigeen lama ammaanka Puntland iyo sidoo kale kuwa ka dhigisa lagu sameeyey, inuu sheegay in dib tababar iyo sidoo kale xilligani khibrad xoogan loo siin doono, agana howlgali doonaan deegaanada Puntland, kana mid noqon doonaan ciidamada ammaanka Puntland. Waxa uu sheegay wiilashaasi inay laxjeclo badan u qabaan kuwa xabsiyada ku jira. Ayuu sheegay in dhaqan celin iyo sidoo kale xilligani dubabeyn lagu sameynayo, lagu kala darayo ciidamada Puntland. Sida ayaana sheegay inaysan jirin cid uu xilligani cadaawad u qabay iyo sidoo kale cid uu si gooni ula diriirsan yahay. Waxuuna hoosta ka xariiqay dhammaanba nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida iyo horumarka Puntland inuu yahay muqadas, ka fogaanshaha tilaabo kasta iyo sidoo kale fashil kasta ee la doonayay in laga sameeyo deegaanada Puntland. Ayuuna sheegay Sida Cabdullaahi Dan inay tahay tilaabo xilligan mudan in gebi ahaanba si weyn haatan looga fogaado iyo sidoo kale in qorshayaashaasi si toosa loo fashiliyo. Halkaa qodobka markaanu kaga gudubna madaxweyne Sida Cabdullaahi Dan iyo sidoo kale arrimaha uu ka hadlay ee ciidamo ka tirsanaa Somaliland fadhigooduna ahaa deegaanka Yube ee gobolka Sanaag uuna hogaaminaya korneyl lagu magacaabo Cali Ashkato ayaa si toosa uga soo goostay maamulka Somaliland, waxayna iskugu dhibeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidamadan, ayaana la sheegay inay yihiin 10 askari oo sita gaari dagaal iyo sidoo kale mid xilligana qoryaha fudud. Waxaana la tilmaamaya kasoo dhaqaaqidooda halkaasi sidoo kale ciidamada daraawiishta ee xilligana Waqooyi Bari oo ay isu dhibeen kadib. Waxaa halkaasi sargaalkii hogaaminayey.
Oo warbaahinta la hadlay, isagoona si toosa sargaalkaasi u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kusoo biridda ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida loo soo dhaweeyey mug iyo sidoo kale miisaanle aada uga mahadcelinayo maamulka iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee maamulka ee Waqooyi Bari. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana soo dhoweeyey ee igu soo dhoweeyey degmadaydii Fiqifuliye ee reer Waqooyi Bari. Mudanayaal iyo murwooyin, dhammaan waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada federaalka iyo saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari, jananada ilaa alifley dableyda waa salaamaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumarka sharafta leh, murwooyinka ah ee qorraxda u taagnaa muddo badan soo dhowaynta aniga iyo ciidankayga ka soo yimid Somaliland ee ku soo wareegay maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka. Waxaan ahaa anigu taliyihii ciidamada militariga degmada Yubbe oo xukunta dhul badan, ninku jooge, Soqsoq, Dhallaax, Ceel Cad, Geelweyte, Sidan. Intaa markii aan eegay dadka dareenkooda oo uu noqday Waqooyi Bari oo ay soo dhiseen nabadoonnadaydii, isimadaydii, odayaashii uu kow ka yahay Jiif Caaqil Cige, Nabadoon Ciise, Jiif Caaqil Axmed Sheikh Leben, odayaashaydii, xildhibaanadii iyo wasiiradiina loo soo magacaabay, dadkii dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiiradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirada ahaa ee u shaqaynaya Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa ano ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiiradiida kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirada kaga adkaaday maamuladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara naga taageersayno ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqayno wasiirada, saraakiisha, annagu horkici doonno ciidamada, gaadhsiina doonno, Ilaahayna noo guulaynayo oo aanu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taalada shahaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka metelaa inaan raaco oo
Kaas wuxuu ahaa sargaalka hogaaminayay ciidamada kasoo tegay Somaliland kuna soo biiray maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa. Ee sargaalkan ayaana si toosa xilligan xus uga xariiqay in la joogo xilligii la ogaan lahaa xaqiiqada, iyo sidoo kalena uu sheegay gobolka Sanaag oo isagu deegaanaan uu kasoo jeedo ee Waqooyi Bari inta ka dhiman ee Somaliland ay gacanta ku hayaan xoreynteeda, inuu sheegay sargaalkan inay qeyb xoogani ka qaadan doonaan isaga iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo. Waxaana si toosa xilligan ugu sugan yahay Ciidamada maamulka ee Waqooyi Bari oo isu soo dhiibay ee ku sugan Faqiifuliya, iyo sidoo kalena sheegay in maanta si weyn reer Waqooyi Bari u gaareen horumar, midnimo iyo sidoo kale xilligani dowladnimo. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn usoo dhaweeyey sargaalkan, inooga mahadceliyey kasoo dhaqaaqida taliska goonigosadka, iyo sidoo kalena sheegay in Somaliland aysan xilligan ahayn meel maanta dowladnimo iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed loogu adeegayo, sidoo kalena ay tahay meel dhibaato iyo sidoo kale caqabad kala goyn dal iyo sidoo kale la shaqaynta xilligan Israel iyo kuwa dhibaatada xilligani ku ah diinta iyo weliba dalkeena iyo weliba dhaqankeena si weyn loogala shaqeeyo. Waxa uu si weyn u sheegay in saraakiisha kala duwan ee Somaliland xilligani hogaaminaya ciidamadooda ay ka filayaan inay kusoo biiri doonaan ciidamada Waqooyi Bari deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayuuna sheegay inta ka harsan ee ay Somaliland gacanta ku hayso in wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari si weyn ugu hanjabay inay xoreyn doonaan. Hadaladiisina ee waxaa ka mid ahaa.
Metela inaan
Gooniya bay noo too taariikhiya 19-ka August. Augusta waxaan filayaa guulo badan baa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo badan baa ugu jiray. Waa maalin taariikh gaara u leh. Waxaan leenahay Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako, taliyihii ciidanka milatariga jabhadda goonigoosadka ah ee Yube ugu magacownaa, ayaa maanta inoo yimi. Runtii nin qaaliya buu nagu ahaa. Aad iyo aad baan uga hanweynayn inuu goonigoosadka in badan baan rajaynaynay. Cali fekerkii aan ku naqiin iyo wuxuu ahaa inuu maalinu ay ku soo dhici doonto, laakiin waa dareensanayn jabhad inaanu Cali u shaqayn karin, laakiin Ilaahay mahadii weeye hadduu maanta fahmay. Waxaan leenahay annagoo wasiiradii dowladda Waqooyi Bari intii u sarraysay eeda ahayd u badan iyo saraakiishayadii iyo degmada Fiqifuliye oo nasiib badan leh, oo intaanu ku shaqaynaynay nasiibka waxaa laga eegaa muddo tobaneeyo cashaa baan joognay, maalin walba isbeddel gooniya ee waxtar leh Waqooyi Bari ugu soo kordhaya halkan hawsha aanu haynay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leenahay qorax soo baxaysa sacab laguma qarin karo. Gooniya bay noo too taariikhiya.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Cali Ashtiko, taliyihii guud ee ciidamada milatariga Somaliland oo kasoo dhaqaaqay Somaliland iskuna dhiibay ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo kusoo biiray, si weyn uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey. Ayaa wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay Cali inuu yahay nin karti badan, aqoon iyo sidoo kale xifrad xilligani la xiriirta dhanka ciidamadan ay ku tuumayaan, si weyn uga faa'iidaysan doonaan isu soo dhiibidiisa maamulka Waqooyi Barina ay tahay tillaabo ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waa hoosta ka xariiqeen Cali iyo sidoo kale kuwa xilligani ku harsan Somaliland iyagana ay filayaan inay kusoo biiri doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Intaaynu ku sameyna dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaan alla kulanta dambe oo xiisan.